Wafdi ballaaran uu hogaaminayo Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo Ugaas Cabdifataax ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Ceelbe ee gobolka Sanaaga. Wafditan haatan soo gaadhay magaalada Ceelbe ee gobolka Sanaaga ayaa magaalada Ceelbe waxaa ku soo dhoweeyey Suldaan Maxamed Cartan, odayaasha, waxgaradka, culimaadudiinta iyo dhammaan bulshaweynta magaalada Ceelbe ee gobolka Sanaag. Wafditan haatan kusoo qulqulaysa magaalada Ceelbe ee gobolka Sanaag ayaa waxay soo aadeen nabadeyntii ka dhici lahayd magaalada Ceelbe ee gobolka Sanaag oo loogu nabadeyn lahaa labadii beelood ee dhowaanta ay ku dhex martay dirirtu deegaanka Dureera. Gogasha nabadda ayaa waxaa dhigay magaalada Ceelbe ee gobolka Sanaag suldaanka beelaha Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa sharaf noo ah maanta halkan degmada Ceelbuh inaan ku soo dhoweyno waftida ballaaran ee ka kala yimi gobollada Bari iyo Nugaal ee uu hogaaminayo, ay hogaaminayaan Islaan Ciise Islaan Maxamed iyo Ugaas Cabdifataax Ugaas Yaasiin iyo waftida ballaaran oo cuqaasha, xildhibaanada, aqoon-yahanka ay ku jiraan. Dhammaan waxaan leenahay soo dhowaada. Halkan waa Ceelbu. Waxaa taalla arrintii shaqaaqadii Dureera nabadaynteeda. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu insha Allahu tacaala intaasoo ismaa iyo intaasoo aqoon-yahana iyo cuqaala iyo wadaadaaba inuu Ilaahay ducadooda inoo aqbalo. Safarkiinana waxaan leenahay safar khayr insha Allahu tacaala. Arrintaasina waxaan rajaynaynaa inay ku dhammaan doonto mawaafuqo iyo talo wanaagsan iyo khayr. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsan lahay ismo iyo waftida ballaaran ay hogaaminaysaan safarkiinna iyo soo gaaristiinna aad gogosha soo gaadheen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qorax baa la taagan yahay. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, gacmo furan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan dhammaantiin idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Qof waliba martabadda uu ku leeyahay iyo magaca uu ku joogo ayaan idinku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, Ilaah baa mahadle, alxamdulilah, inaynu maanta halkan isugu nimaanno nabadgelyadan iyo wanaaggan, soo dhowayntan sharafta badan isugu nimi maslaxad haddana Ilaahay inoo idmay ayay mahadi u sugnaatay, alxamdulilah. Intaa kadib, isimada iyo odayaasha murtida iyo dadka ehelka ah, aad iyo aad baan mar labaad idiin salaamayaa soo dhowaynta mudan sharafta leh oo aad nagu soo dhowayseen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Annaguna aanu ugu qanacsannahay. Waxa aanu u nimina dee kuma ammaanina, abbaar baannu u leenahay. Wixii tala ah iyo wixii dhacay aynu u dhaahin lahayn, wixii dambena ayan u dhaceenna, dee wakhtigeeda iyo taladeeda iyo gogosheeda bay inoo ahaanaysaa haddii Rabbi idmo. Ilaahna waxaan ka rajaynayaa meesha maslaxaddeeda iyo wanaaggeedu ku jiro inuu dhammaanteen ina waafajiyo. Intii haatan dhimatayna uu u naxariisto, inta dhaawacdayna uu u boogadhayo, inta taladeeda lehna uu waafajiyo wixii maslaxaddu ku jirto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suurtageliyey in halka isugu nimaadno wakhti gaaban, hadalkiisna gaaban weeye. Isimada sidii ay sheegeen, waxaanu isugu nimi gogosha nabadaynta oo walaalihii shaqaaqadii ka dhacday. Insha Allahu tacaala, Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu talada iyo tawfiiqdii abshirtayna waafajiyo. Waa idinka mahad celinayaa soo dhoweynta iyo wanaagga iyo sharafta, waana wixii laydinka filaayay insha Allahu tacaala. Wakhti dambaa la joogaa, xilligu qoraxa weeye. Insha Allah khayr iyo wanaag baan noo rajaynayaa. Kulankeenna dambena kulan khayr baan u rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.